Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Xaaladda waddanka Iiraan waxay gashay isbuucii saddexaad, iyadoo madaxweyne Donald Trump maalinkii shalay amar uu ku bixiyey shacabka waddankaasi Iiraan inay isaga baxaan dhanka bariga dalkooda, welibana dib u soo cusboonaysiiyey hanjabaadii ka dhanka ahayd nidaamka ka jira waddankaasi Iiraan. Dhanka kale, sidaan la socno, wasiirka difaaca waddankaas Iiraan ayaa maalinkii shalay waxa uu sheegay in haddii Maraykanka Israa'iil weerar ay kusoo qaadaan dalkiisa inay ka shalaayi doonaan, welibana xaaladda gobolka isbeddel weyn uu ka dhici doono. Runtii arrinkaas waxay dhalisay ama tuhun weyn ay gelisay wadamadii Khaliijka uu Sacuudiga u tuhun weyn yahay, oo Qatar ay ku xigto iyo Baxrayn, Imaaraadkana sidaasoo kale ay ku jiraan. Sacuudiga ayaa hadda waxa uu u degdegay islamarkaana uu ka codsado Maraykanka inuu ka baaqsado weerar uu ku qaado waddankaasi Iiraan, sababtoo ah waxa uu cabsi xoogan ka qabaa in yacni dhibaato xoogan ay ku timaado dhaqaalihiisa, sidaasi oo kalena shidaalkiisa hoos uu galo. Haddaba arrinkaas waxaa falanqeeyey falanqeeyaha arrimaha Bariga Dhexe aadka looga dambeeyay una dhashay waddanka Kuwait ee lagu magacaabo Dr. Cabdalla Nafisi. Dr. Cabdalla Nafisi, sidaan idiin sheegay, waxa uu dhashay waddanka Kuwait, waana mid ka mid ah falanqeeyayaasha arrimaha Bariga Dhexe ee wadamada Carabta aad loogu jecel yahay, halka dadka qaarkoodna ay aad ugu soo horjeedaan. Dr. Cabdalla Nafisi waxa uu ka digay haddii Iiraan nidaamkeeda uu burburo in wadamada Khaliijka iyagana hal habeen nabad aysan ku siixan doonin. Isagoo arrinkaas ka hadlayana waxa uu yidhi sidan.
فموضوع الإعلام في إيران يعني وايد ملف قوي هذا. أنا أقول أن النظام لو سقط في إيران ما انتهت المشكلة. يعني في ناس وايد هني، فهمت شلون؟ قالوا إنه إيه الطقة هذه مالت شو اسمه. اقرأ المشهد بعقلك وليس بقلبك.
Dr. Cabdalla Nafiisi waxa uu leeyahay haddii nidaamka waddankaasi Iiraan uu burburo, xaaladda dhibaatada ma aysan dhammaanin. Dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin, ayuu leeyahay, in Iiraan balaayadii iyo shiicadii iyo adduunka ay ku haysay in halkaas ay kusoo baaba'ayso, laakiin xaaladda waa ay sii jiri doontaa, welibana waa ay sii saddex jibaarmi doontaa, ayuu leeyahay Dr. Cabdalla Nafiisi. Marka waxaan ku talin lahaa, ayuu leeyahay, madaxda iyo dadka arrimaha siyaasadda ku lug leh in arrinka ay maskaxda ay ku fiiriyaan, si maskaxiyan ay u fiiriyaan oo aysan u fiirin si qalbiyan ah, oo yacni nacaybkay u qabaan Iiraan ama shiicada inaysan fiirin, ee gidaarka kusoo furmi doona iyo dabaysha kasoo geli doonta halkaasi inay ku fiiriyaan ayaan ku talin lahaa, ayuu leeyahay. Dr. Cabdalla Nafisi waxa uu qabaa saddex aragti ah haddii nidaamka waddankaasi Iiraan uu burburo saameynta ay guud ahaanba adduunka iyo gobolka Bariga Dhexe ama wadamada Khaliijka ay ku yeelan doonto. Qodobka koowaad isaga uu ka hadlay wuxuu yidhi sidan.
إذا سقط النظام في إيران، أنا بتصور ممكن في سيناريوهات ثلاثة ممكن تصير. ممكن يصير اضطراب داخلي داخل إيران، يتحول إلى حرب أهلية داخل إيران. عندك الأكراد في كرمانشاه، عندك اللور في عربستان، عندك العرب في عربستان، عندك البلوش تحت في الجنوب.
Wuxuu leeyahay aragtida koowaad aan qabo waxay tahay qalalaase ka dhacda gudaha waddankaas Iiraan oo dagaalo sokeeye ay ka dhacaan. Wuxuu leeyahay khabiirkan, Iiraan waxay si fudud u noqon doontaa dal yacni aan xasiloonayn, waxaana jira, ayuu leeyahay, qowmiyo badan oo waddankaas ku nool. Wuxuu tusaale usoo qaatay Kurdiyiinta ku nool waddankaas Iiraan oo ku nool dhanka loo yaqaano Karmanshah loo yaqaano, dhanka Ciraaq xigta ayuu soo qaatay. Sidaasoo kale tusaale wuxuu usoo qaatay Carabta oo Asfahaan Hawaas ku nool iyagana, Buluushiyiinta ku nool koonfurta bariga dalkaasi Iiraan. Sidaas kale wuxuu soo qaatay dadka loo yaqaano Lur oo ilaa iyo qowmiyado badan oo waddankaasi ku nool. Marka waxa uu leeyahay haddii nidaamka waddankaas Iiraan halkaas uu ka baxo, qowmiyadahaas kala duwan dhammaantood waxay keeni doonaan maleeshiyaad iyaga u gaara oo ay leeyihiin, oo hadda nidaamka waddankaas Iiraan gacanta uu ku hayo ayaa soo baxsan doona, kuwaas oo miciyaha dari doona wadamada Khaliijka ama guud ahaanba gobolka saameyn ku yeelan doona.
واللي كان قامتهم النظام، فطاح النظام، أخذ عاد شوف المسرح.
Marka wuxuu leeyahay nidaamka hadduu halkaas ka baxo, masraxa wuxuu noqon doonaa mid laga yaabo yacni dabeysha ka timaada dhanka Iiraan, wadamadan Khaliijka oo dhan culays xooggan ayaa soo furi doonaa. Marka aragtida koowaad uu yani uu qabo Dr. Cabdalla Nafiis waxay tahay in qalalaaso xooggan waddankaas ay ka dhici doonaan, Kurdiyiinta, qabaa'ilada Carabta, kuwa Lurka loo yaqaano, Buluushiyiinta, inay hubkooda qaadan doonaan. Welibana hadda hubkooda qaarkood gacanta ay ku haystaan, laakiin nidaamka waddanka Iiraan uu u diidan yahay in ay sidaasi sameeyaan. Qodobka labaad ee Dr. Cabdalla Nafiisi aragtidiisa uu qabo waxay tahay middan.
انتقلنا إلى السيناريو الثاني. أنا أتوقع لو سقط النظام اللي هو حليف لروسيا، حليف لروسيا، ممكن تزحف روسيا.
Dr. Cabdalla Nafiisi waxa uu leeyahay aragtidiisa labaad, haddii nidaamka Iiraan waddankaas uu ka baxo, Ruushka oo yani waxaan la socnaa ayuu leeyahay xulufo inay la tahay Iiraan. Marka Ruushka wuxuu usoo dhaqaaqi doonaa dhanka Iiraan, maadaama Iiraan intii dagaalka Ukraine uu socday ay iyadu ay siin jirtay drones-ka, sidaasi oo kalena iskaashi military uu kala dhexeeyey. Marka waxa uu leeyahay haddii nidaamka uu dhaco, Ruushka ma aqbali doono inuu lumiyo saameynta yani Iiraan ay gobolka ay ku lahayd. Marka sida dhici karta ayuu Dr. Cabdalla Nafiisi uu yani uu sheegay, waxa uu yidhi Ruushka waxa uu soo geli doonaa ama uu ka soo geli doonaa waddanka Iiraan badda loo yaqaano Casbianka ayuu kasoo geli doonaa, maadaama baddaasi aysan joogin ciidamada NATO, sidaas oo kalena awood ka celin karta aysan joogin. Marka shuruucda wadamadan Casbianka badda ku taalla u yaalla marka laga soo gudbo, waxaa yani si dhaqsi ah ayuu kusoo gaari karaa ayuu leeyahay. Sida maabka aad ka arkaysaan, baddan Casbianka ee yani Ruushka inuu soo dhaqaaqo way u sahlan tahay oo Iiraan si toosa ugu yimaado. Casbianka yani waa marin aad u furan oo Ruushka si degdeg uu usoo gaari karo. Ruushkana wuxuu isku dayayaa inuu ilaashado danihiisa, waa midda koowaad. Inkastoo hadda ay soo baxayso in Ruushka iyo Maraykanka yani adduunka ay laba u kala qaybsanayaan, oo Ruushka hadda waxaa lagu eedeynayaa waa waxay wadaan warbaahinta reer galbeedka oo ah in Ruushka uu ka dambeeyey wixii ka dhacay waddankaasi Venezuela, oo Ruushka uu Maraykanka uu yiri qaado shidaalka Venezuela oo anigana ii xalaalee in aan qaato Ukraine guud ahaanba. Waa sida hadda aragtida soo baxaysa. Ruushka haddii ay taa dhacdo, waxa uu leeyahay wadiiqada ama marinka koowaad oo Iiraan ugu soo gurmidi karo waa badda loo yaqaana Casbianka. Sida maabka aad ka arkaysaan, baddan Casbianka yacni wadamada kale ay ku hareeraysan marka laga soo gudbo, Ruushka waa ay u fududahay in si dhaqsi ah uu kusoo gaaro waddanka Iiraan. Waa marin aad u furan, inkastoo shuruuc yani wadamadaasi kale ay ku hareeraysan ay u dhex taallo, haddana yani Ruushka awood ayuu u leeyahay si dhaqsi ah inuu kusoo gaaro Iiraan. Ruushkana wuxuu isku dayayaa inuu ilaashado danihiisa gobolka, sidaasi oo kalena wuxuu rabaa inuu noqdo quwadda Iiraan bedeli lahayd haddii yani nidaamka uu dhacayo. Wuxuu rabaa in isaga halkaas uu soo fadhiisto. Tan marka Dr. Cabdalla Nafiisi waa midda uu ka digay oo aad iyo aad uu ugu digayo. Waxa uu leeyahay tan dan uguma jirto wadamada Khaliijka. Haddii uu Ruushka uu soo fadhiisto Iiraan, kadaroo dibidhal ayaa dhici doonta. Yacni Iiraan ayaad ka ordayseen, quwad kale oo ka mid a quwadaha ugu waaweyn adduunka ayaa gees idiin soo fadhiisanaysa. Marka wuxuu leeyahay waxay keeni doontaa in awood shisheeye oo xooggan in wadamada Khaliijka ay daris la soo noqdaan, iyaga iyo Maraykankana si toos isugu dhacaan. Awal yani dagaal wuxuu ahaa proxy war oo yani kooxo kale loo dhexmari jiray, laakiin hadda wadamadii Khaliijka dhexdooda ay isku dili doonaan ayuu leeyahay Maraykanka iyo Ruushka, haddii Ruushka uu halkaas uu soo fadhiisto. Sidaasoo kale waxa uu ka digay in xasilooni daro ay keeni doonto guud ahaanba haddii Ruushka dagaalka uu soo galo, waana midda keentay in Sacuudiga iyo wadamada Khaliijka badankooda tan ilaa ay maalinkii shalay ay u degdegaan in Maraykanka ay ka codsadaan dagaalka inuu ka baaqsado, waaba haddii sida ugu dhaqsiyaha badan Maraykanka uusan dagaal weerar ugu qaadin wadankaasi Iiraan. Qodobka saddexaad ee Cabdalla Nafiisi uu ka hadlay waxay tahay:
الشيء الثالث والأخير، ربما يصير انقلاب عسكري أمريكي في إيران للحفاظ على الاستقرار، يعني مثل ما صار كذا مرة في إيران أيام مصدق يعني. فهاي السيناريوهات ثلاث، كل هالسيناريوهات ثلاث ليست في صالح مجلس التعاون.
Wuxuu leeyahay qodobka saddexaad, waxaa suurtagal ah Maraykanka inuu afgembi military uu ka sameeyo waddankaasi Iiraan. Maraykanka isagoo taageeraya militariga waddankaasi Iiraan in uu ku dhiirigeliyo afgembi ay ku sameeyaan nidaamka waddankaasi Iiraan ka jira. Ujeeddada Maraykanka uu u sameyn karo marka waxay tahay, uu leeyahay, in xasilooni la helo iyo sidaasi oo kale ilaalinta danaha reer galbeedka. Xasilooni isagoo ula jeedaa in yani meesha rabshado aysan ka kicin oo qowmiyadihii hubka aysan qaadin, danihii reer galbeedka, yani in halkaas Ruushka uusan soo gelin, albaab uusan fursad u helin, dhanka Kasbiyanka uusan kasoo gelin. Intaas ayuu Maraykanka u sameynayaa. Laakiin dhammaantood waxa uu ku tilmaamay saddexdaas qodob oo Dr. Cabdalla Nafiisi uu sheegay in ay tahay yani mid dimuqraadiyadda ka fog, sidaasi oo kalena aana danba u ahayn wadamada Khaliijka. Waxa uu leeyahay saddexdaas qodob ee aan soo sheegay oo ah qallaasa inay ka dhacaan gudaha waddankaasi Iiraan, in Ruushka uu soo fadhiisto Iiraan, iyo sidaasoo kale Maraykanka afgembi inuu ka sameeyo waddankaasi Iiraan oo cid u shaqaynaysa danaha reer galbeedka Iiraan loo dhiibto, yacni waxay keeni doontaa dhibaato xooggan wadamada Khaliijka soo gaarto. Marka run ahaantii Dr. Cabdalla Nafiisi aragtidiis waxaa moodaa in madaxdii wadamada Khaliijka badankooda ay u degdegeen, maadaama ninkan uu yahay nin aad u falanqeeya arrimaha Bariga Dhexe, gaar ahaan wadamada Khaliijka. Dhanka kale, Dr. Cabdalla Nafiisi waxa uu ka digay habdhaqanka madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump, wuxuuna yidhi sidan.
والله أنا أعتقد أن ترامب هو بوق للوبي قوي من وراه، يعني العسكر، بس هو يعني دلال عقاري، يعني ما
Ninkan wuxuu yidhi Donald Trump waa nin adduunka oo dhan rabshado iyo buuq ka kiciyey, sidaa darteed ma aha nin siyaasi ah. Waxa uu leeyahay waa nin ka shaqeeya guryaha sida loo kireeyo, guryaha sida loo iibiyo, ama waxa loo yaqaano caqaaraadka ama real estate-ka loo yaqaano ayuu ka shaqeeyaa. Marka adduunkii oo dhan bari iyo bugux meel walba ayuu qasa ayuu leeyahay, siyaasad ma yaqaano. Weliba tusaale wuxuu usoo qaatay Barack Obama. Barack Obama wuxuu yidhi marka uu kula hadlayo, yani waxaad dareemaysaa in siyaasadda uu si fiican wax ugu yaqaano, uu ku dhegaysanayo, laakiin ninkan waa sida dhul loo xado oo keliya ayuu yaqaanaa. Dhibaato xooggan ayayna keeni doontaa ayuu leeyahay guud ahaanba adduunka oo dhan, welibana yani wadamada Khaliijka uu dab qabadsiin doono. Marka run ahaantii xaaladda waddanka Iiraan waxaa moodaa in meel aad u daran ay marayso. Saacadaha soo socda ayayna arki doonaa waxa dhici doona biidni Illaah. Ka dhiga wehelkaaga idaacadda Buulo Xubey.